Halkani waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa kormeer booqashaha ku yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed. Ujeedka kormeerkani waxa uu ahaa mid uu maamul gobolka Banaadir ugu kuurgalayay cabashooyin ay soo jeediyeen dadka ka kalluumaysta kawaanka degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu maamul gobolka Banaadir dhegeysiga dadkaasi cabashadu kadib waxa uu amray in dib loo furo kawaankaasi, islamarkaana la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka kalluumaystada ah si loo dhiirigeliyo wax soo saarka kheyraadka badda. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa kormeeray xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, iyagoo u kuurgalayay doomaha kala duwan ee tirada badan ee dhallinyarada iyo dadka kalluumaysatadaba u diyaariyeen inay kaga soo saartaan kalluunka ku jiro badda. Gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey maamul gobolka Banaadir, isagoo sheegay in ay diyaar u yihiin awaamiirta ka soo baxaysa maamul gobolka iyo ciidanka booliiska ee ku aadan in la ilaaliyo nidaamka badda, islamarkaana la dhowro nadaafadda iyo sidoo kale nabadgelyada xeebta Liido.
Maanta insha Allahu aadaan ugu mahad celinaynaa, aadaanna ugu faraxsannahay imaashihiisa iyo madaxda kaloo la socota. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka, haddii Alla idmo, annagoo meeshaan uga hadalnay xagga sidii loo tayayn lahaay maxay ta kalluunka iyo sidii maxay ta nadaafadda xeebta Liido loo ilaalin lahaa, inaan wixii hadda ka dambeeya aan samayno insha Allahu wax ka bedel aad u muhiim ah oo xagga dadweynaha Soomaaliya si aan wax dhibaataha u gaarin.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa uga mahadcelisay maamul gobolka Banaadir sida uu ugu jawaabay cabashada ka imaanaysa dadka ka kalluumaysta badda Liido, gaar ahaan kawaanka degmada Cabdicasiis.
Waa uga mahad celinaynaa madaxda inay ka garaabaan intaas oo kun oo qof oo Soomaaliyeed oo ku tiirsan baddaas irsaaqadda ay ka doonanayaan. Waa dhibaato in laga hor istaago. Maamulka gobolka Banaadirna guddoomiyaha go'aankiisa waa soo dhawaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa amar ka soo saaray in xeebta Liido aan lagu qali karin kalluunka, islamarkaana cid kastoo lagu arka in kawaanka ee degmada Cabdicasiis iyo xeebta Liido nadaafad dari kusoo kordhisa lala xisaabtami doono.
Waxaan arkay malaay, kalluun dhiig ka da'ayo oo xeebta la soo dhex marayo. Amarka anaa bixiyey inaan xeebta lagu arkin wax kalluuna oo qalan. Waxaa fiican inaynu ka fikirno. Horey u dhacday in yaxaasbadeedku intuu badda yimid dhalinyaro Soomaaliya ku cunay, carruur Soomaaliya ku cunay. In timaadada laga fikirna waa fiicantay. Waxaan rabnaa xeebtan inay noqoto xeeb nadiif ah oo loo soo dalxiis tago, oo dhalinyaradu ay yimaadaan oo ku caweeyaan oo ku dabaashaan. Dhiiggaas wuxuu soo jiidanayaa yaxaasbadeed iyo wax dhibaato keeni kara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay diyaar u tahay dhiirigelinta dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Halkan waxaan u nimid kalluunka xeebta Liido iyo sidii iskaashatada iyo kalluumaysatada Soomaaliyeedba loogu dhiirigelin lahaa wax soo saarkooda, isla markaana loo badbaadin lahaa shacabka oo ahmiyad gaar ah noo wada leh. Arrimihii lagu ballamay iyo sidii loogu ballamay in looga wada shaqeeyo, dhinaceennana aan kaalinteena ka qaadano, dhinacoodana ka qaataan. Annaga waxaan u wada joogno, annaga iyo booliiskaba, waxay tahay shacabka iyo wax soo saarkooda la kordhiyo iyo badbaadada dadkaba. Intiiba maanta inaan soo booqanno kawaankii malaayga Liido, soo aragno iskaashatooyinka, shir la qaadano, bulshada aan dhegaysano tabashadoodii, dhammaanba waxay nagu dhiirigelinaysaa howlaha shacabka aan u hayno inaan sii dardargelino, shacabka u dhowaano, shacabka dantiisana aan mar walba u taagana aan ka shaqeyno.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, xeebta degmada Cabdicasiis Liido, magaalada Muqdisho.